Agaasimayaasha ka soo qayb galay shirkan, waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday ii tahay maanta markii labaad, sanadkii labaad, inaan kasoo qayb galo shirka shaqa abuurka qaran oo ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa, khudbadihii iga horreeyey waa la sheegay, markaas wasaarad kalean joogay, laakiin maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolahaan joogaa. Maalinkaasna waa xasuustaa wixii meeshaas ka socday iyo waxa aan meesha ka sheegay. Maantana intii un baan rabaa inaan ku celiyo. Mandate-ka ii kala duwanaa keliya. Dalkan shaqo la'aan kama jirto, laakiin waxaa ka jiro farsamo xumo badan. Good example waxaa ah hoolkan aan maanta fadhino. Intii la dhisaayaba, ustaadkana waa sheegaye, shaqaalaha dhisaayey waa ogeyn dad ajnabi u badnaayeen. Soomaaliya dhalinyarada 75% oo soo qalin jebinayo. Maalinkaas waxaa wasaaradda talada aan meesha ka jeediyey waxay ahayd in macaahidda ama iskuullo oo xirfadley ay kasoo baxday inay ay ka shaqeeyaan. Shaqada xirfadda ayaa asal ah. Waxa kale oo dhan waxaa waaye waxay noqonayaan waa wax dheeriya. Marka haddaan u baahana xataa nadaafad, dibadda lagala yimaadaa shaqaalaha hay'adaha ama kambaniyada ama hoteelada. Annaga oo ay noo joogaan, wasiiradda hadda waxay tiri gabdhaha meesha kama muuqdaan. Marka gabdhaha waa ayadaa matalaysay, laakiin waa sax, nadaafadda ugu yaree dibadda lagala imaadaa, kuuga dibadda lagala imaadaa, shaqaalaha oo caadiga oo blue collarka oo dhan dibadda lagala imaadaa. Dhaqaalo badana ku baxo, dhaqaalahaas dalka kuma soo noqdo. Marka wasaaradda waxaa u taalo arrin aad u adag oo wacyigelina dadka Soomaaliyeed inay ku wacyigeliyaan ninka korontiistaha ama ninka maxaa la dhahaa tuubada ka shaqeeya ama ninka dhismaha ka shaqeeyo. Soomaaliya waxaa ugu weyn oo looga yaqaanaa inay shaqo liidan tahay, laakiin ninka sidaan markuu wax u toosiyo oo quruxdan wax ka dhigo waa shaqada ugu fiican oo ugu farsamada fiican. In horta maxaa la dhahaa dadka shaqada loo abuurayo wacyigelin in loo sameeyo oo lagu wacyigeliyo in ay skillka xoogga saaraan, skillka inay xoogga saaraan, ay taasna ka wacan tahay. Shaqaalaha halkan joogo oo qaarkood hay'adaha dowladda u shaqeeyo, inta badan ajnabiga ku jiro, maalinkiina waa sheegay. Waxaa Ilaahay mahadiisa intaa aniga joogay mandate-ka aan hayay, qof ajnabi ah oo aan shaqo u abuuray projectska ma jirin. By the way, dhinaca kale markii laga fiiriyo, nin inta soo tartamay ku guuleystay aan diiday inuu shaqada qaato, kadib wiil Soomaaliyeedaa qaatay oo capacitygeeda lahaa. Arrinta ugu muhiimsan marka policyga oo wasaaradda looga fadhiyo waxaa waay mar walba inay ka horumariyaan shaqaalaha Soomaaliyeed inta la heli karo. Soomaaliya waa dibadahay u kala dhooftay, dad badan oo capacity leh oo dibadaha joogaa jiro oo Soomaali ah. Ayaga naftooda in fursadda la siiyo ay ka faa'iidaystaan, skill ay kula soo noqonayaan, wacyigelinay u baahan yihiin dadkeena gudaha jooga oo dhalinyarada 75% u badan oo soo qalin jebinaya. Marka aad dhahdo shaqadan qabo, wuxuu ku leeyahay dadkeena waa igu qoslayaan, waxa ma qaban karo. Waxaa kaloo aan wasaaradda hadda joogo xanaanada xoolaha, sida aad ka warheysaan, dad badanaa si indirect ah ula shaqeeyo. Xoolaha Soomaaliya meesha ugu muhiimsan oo loo dhoofin jiray, suuqa ugu weyn haysana wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya. 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafayna xoolaheena ma dhoofin oo dalkaas maysa aadin, waa xiiran yihiin. Labada bishii saddexaad aan joogaa, waxa ugu badan oo aan ka shaqeynaya xoolaha Soomaaliya in xayiraadda laga qaado oo meel fiican noo marayso. Waxaa ogaanaysaa abaaraa dhacay, wax badanaa dhacay, xoolaaleyday saameysay.
Xoolaha Soomaaliya hadday furan yihiin oo ay suuqaas haystaan, ninka ugu dambeeya oo end userka ah oo neefkaas iskale iyo inta ka shaqaynayso inta ay la egyihiin ilaa uu ka dhoofo, waa garan kartaan shaqaalaha tirada inta la ego oo ka shaqaynayo. Dadkaas oo dhan ayaa waxaa isku xiran amnigeenna iyo shaqo abuurka dadka baadiyaha joogo aan waxba baran oo xoolahaas ka shaqeynaya. Mid asaa iskale, mid qowsaar waaye, mid wuu soo iibinayaa, mid wuu si wuxuu geenaa. Inta ay marayaan layerskaas fiiriya. Dadkaas oo dhanaa marka 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa shaqo la'aan ku dhacday oo u baahan in dib loogu soo celiyo. Lacag 100 milyan ku dhowna sanadkii ay kasoo galaysay dalka dhammaan. Maantana xoolihii waa dhimanayaan, ninkii watayna waa la dhimanayaa abaarta jirta darteed. Suuq ma lahan. Suuqa hadduu keeno, waxaa ka warhayaa 3 beri, 4 beri ka hor dad gaajo u dhintay oo xoolihii oo lahaa ka dhintay, xoolihiina ku ag dhinteen. Suuqa markuu la yimidna laga iibsan waayey, meeluu ku noqdo la waayey, ilmihiisii qaar ay u dhinteen. Marka xaalad adag waaye in ay naga xirnaatana waa dhib badan tahay. Dad badan oo shaqo abuurna waa laga helaya. Waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey, waa bogaadinayaa shirka qaran ee wasaaradda soo abaabushay. Laakiin wasaaradda inay maalinkiina waa sheegay skillkii in xoog la saaro. Dadkeena waa soo qalin jebinayaan, skill aan jirin. Ururada shaqaalaha ayagu naftoodu.